Daabacadda lacagta horta wax fudud ma aha. Waxaan nahay wadan lacagtiisii iyo dee dhaqaalihiisii intiisa badneedba burbureen, laakiin sida hore u maqasheen lacag baa la daabici. Waxaanan ku tala jiraa in sanadkan intaanu dhammaan la daabaco. Waxaa aad iyo aad iyo aad noola shaqeynaya IMF-ka. Annaga iyo IMF-ka markaa waxyaalo badan baan isla garanay. Marka hore shuruudaa ayaa lagu xidhay, transparencyga iyo maamul wanaagga lacagaha iyo arrimaha noocaas oo kale ah, iyo central bank in la xoojiyo, central bankeena, banka dhexe in la xoojiyo oo dad loo keeno oo technical assistance la siiyo. Waxaasa magaranaysa ahaa conditions. Wixii waa imika waan kasoo gudubnay. Waxyaalo kale oo technical oo iyaguna ku xidhnaa baa jiray. Waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay. Imika isku raacsanay waxa weeye annagoo iyaga la shaqaynayna oo dee iyagu ay noo yihiin hormuud, annaguna siyaasadii iyo qaraarkii baa ayaa waddanku leeyahay, iyaguna meanskii bay hayaan maarata sidii waxaa loo hirgelin lahaa. Marka waxa weli aan ku taagannahay jidkii ahaa sanadka intaanu dhammaan in la daabaco ayaa weli ku taagannahay. Sanadkii waan kusoo dhawaaneynaa, laakiin weli waxaan u malaynaya sanadka intaanu dhammaan in la daabaco. Xoogaa yar baa weli dhiman, kuwaasaa laga shaqaynaya.
Waa garta. Marka xilligan maxaa carqalada ama caqabad ah oo hor taagan daabacadda lacagta?
Waxa keliya iminka jira waxa weeye lacagta daabacadeeda. Lacagta inta ay leegtahay waa laisla gartay, inta qadaadiica iyo inta lacag kala duwan iyo inay 20kooda iyo 30kooda iyo 50kooda iyo boqolaalkooda iyo waxa waa laisla gartay, inta warqada iyo inta kale waa laisla gartay. Waxa hadhay waxa weeye lacagtii lacagtaa lagu daabici lahaa oo aan lacag yar ahayn ayaa dhiman. Taasina aad baan uga wada shaqaynayna World Bank iyo muxuu ahaa IMF-ka iyo annagu. Taasaa marka aan ka shaqaynayno. Marka woniskaas ay soo dhamaato, waxaa la geli doonaa markaa in company la engage gareeyo, company yimaadaan companiyada lacagaha daabacaya adduunka oo ay World Bank iyo Soomaalida wada jira ay soo engage gareeyaan ama ay keenaan si ay lacagta u daabacaan. Taasaa markaa iminkaan ka shaqaynayna.
Waa gartay. Lacagta aad daabacaysaan marka waa intee haddii la isla gartay?
Lacagta qiimaheeda iminka waxba badan faa'iido badan mala inaan kuu sheegay numberka ay leedahay, laakiin waxa weeyaan lacag dhaqaalaheena ka turjumaysa bay tahay. Kolley kolleyba saad ogtahay, lacagtu waxaa qaraarka lagu gaadhaa waxaad iibinaysa iyo waxa lagaa iibsanayo ayaa qaraarka lagu gaadhaa, waxaad dhoofinaysa waxaan dhoofinaynin, dhaqaalaha dadka iyo per capita income-ka lagu gaadhaa. Waxaasoo dhan baa u noqonaya muxuu ahaa ayaa sal u noqday. Marka lacag inagu filan haddii Ilahay yidhahdo waa daabici doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in waxyaala na hortaagan dhamaadaan, waana iska dhamaanaya.
Marka waxaad soo hadal qaaday lacag waraaqa in la daabici doono, qadaadiicna la daabici doono. Qadaadiicdu intee ugu yar?
Iminka waxa aan weli ka shaqaynaynaa waxa ugu yara waxay noqdaan. Waxa ugu yara wuxuu noqonayaa un waxa koob shaha lagu iibsado. Laga yaabaa in kunku ugu yaraado oo de uu noqdo qadaadeedu 1000,000. Laakiin ideada lafteeda weli laislama wada garano. Wax weyn mahada, waa un wax shir keliya ku filan. Weli waxyaala yaryar baa nooga dhiman. Qadaadeeda yaryarkooda waxay noqonayaan. Arrintii zeroyada faraha badan leeya 1 million kana waxba goynayn iyo waxaasna iyaguna weli waxay ku jiraan waxyaalaha la doonaya in lasoo rogo, in lasoo afjaro, lasoo gaabiyo. Marmar waxaa laleeyahay horta siday taanu daabacno, marmarna waxaa laleeyahay malaasi kale oo zeroyada badan iyo malaayiinkan laga hadlayo waxa wax laga qabto. Waxaasaan u badannahay siday tahay markii loo daabaco, waqti ma haysano. Hadhow marka second phase la galo oo yani hab kale loo galo.
Waa garta. Marka
Hab kale loo galo. Hataa waxaa ku jira fikradda in magaca shilin malaa in la bedelaaba roob baa dadka qaar leeyihiin. Anigu aan ku jiro in fact si ay ideada shilin iyo maskaxda inaga gashay intaasoo milyan oo shilin waxba goynay, totally new page la furo. Waxaan u malanaya taasi inaanay iminka suuragal ahayn oo dee waktiga aad fooda inagu soo haya, laakiin lacagta daabacadeeda iyo maamulkeeda iyo lacagta la dhigayo banka ee lacagta ilaalinaysa, yani lacagta valuegeeda haddaanu central bank lacag oolin ilaalisa oo markuu badan yahayna soo yaraysa oo soo iibsata, markuu badan yahayna, markuu yar yahayna suuqa lacag soo gelisa. Waxaasoo dhan oo kharasha baa loo baahan yahay, waana ka shaqaynaynaa. Waxaad ogaanaysaa waxa weeyaan waa ka go-antay dowladdana, adduunkana way ka go-an tahay. Marka I think si fiican baan usoo shaqaynay, sidaa daraaddeed waa caawimadeeda waa helaynay.
Waa gartay. Lacagta ugu badan ee waraaqda la daabacayo waa imisa?
Weli waxaa weli laleeyahay malaa 10,000 iyo meelahaas inay noqdo warqad, 10,000, 20,000, waxyaala noocaasa baa laleeyahay, laakiin finalizationkeedi weli maanaan garin.
Waay, lacagta lagu daabacayaad sheegtay, yaad ka sugaysaan, waa imisa?
Lacagta lagu daabacaya waxa weeye $50 milyan ayaa loo baahan yahay lagu daabaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay lacag intaa leeg haddaanay ka badnaynba oo banka la dhigo oo reserve oo lacagtaasi daba joogta oo ka ilaalisa inay lacagtu marna dhulka gasho, marna cirka qabato, stabilization ku samaysa market. Intaaba waxaan kala shaqeynaynaa IMF-ka. Wadano badan oo Europeanka kamid a ayaa tusay interest inay naga caawin doonaan. Marka kuwaasa aan ka shaqeyn, World Bank, IMF kala shaqeynayna.
Marka IMF-ka ayaad ka codsan lacagta inay bixiso, dabcan wayna ogolaadeen, sidaas miya? Sax miya haddii saas loo dhigo?
Waa sidaa wey, waa sidaa, waa sidaa.
Dhammaanteed.
Waxay ogol yihiin inay nagala shaqeeyaan. Si kaloo kusuulaysaa ma jirto. Waxaan isla gaadhnay waxa weeye lacag Soomaaliya inay dhaqaalahan uu baahan yahay. Waxyaalo fara badan fara badan ayaa lacagta samayn. Lacagta haddaan lacagteena samaysano, dhaqaalaha wax badan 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 bay ka bedeleysaa. 100-kan dollar ee aan faa'iidada lahayn markaa laga mid $100 wuxuu noqonaya wax aada u fara badan. Marka dhaqaalaha aad iyo aad iyo aad bay hoo iyo wax uga taraysa. Marka waxaa loo og yahay in loo baahan yahay in lacag loo kala la daabaco. Mar haddii taa la isla gaadhay, mar haddii annaguna wixii lanooga baahnaa managementka xaggiisa aan isla garanay, waxaa kaloo la ogyahay inaan lacag intaa leeg haysano aan anagu iskaga bixino. Marka IMF ku diyaar bay yihiin inay meeshay kasoo qaadayaan kasoo qaadaan, ayna caawiyaan. Meelo kale iyaguna jira, laakiin meelaha IMF ku waan u mari doonaa jeclay.
Marka ma amaah baa lacagta IMF ka mise waa waxa weeyaan waa
Amaah ma, amaah ma, amaah ma.
Waa
amaah ma, amaah laynooma ogola. Amaaha kaloo badan baa laynagu leeyahay. Amaah dambe oo intaan qaadanayna ma jirto. Waxa weeye waa grant weeyaan.
Waay, halkee lagu daabacayaa lacagtan Soomaaliga? Halkee isla garatee in lagu daabaco?
Ma ogin, ma ogin weli, ma ogin weli. Waxay noqonaysaa kambaniyo badan oo international baa jira oo aad iyo aad loo yaqaano oo European isu badan iyo meelaha kaleba. Kuwaas ayaa IMF iyo committee la samayn doono oo IMF ku jiro, Soomaaliduna ku jirto madaxdeedu, ayaa la dooran doonaa. Kuwaasaa daabici doona.
Suudaan baa hadda lasoo qaadaa oo ku jirtay wararka maanta oo kale, Suudaan in lagu daabacayo lacagta Soomaaliga. Xaqiiqa miya?
Ma jirto, maaha, maaha, xaqiiqa maaha.
Waay,
marka weli leesnama garan.
Waa gartay. Marka lacagta marka lasoo daabaco, sideed rabtaan inay u gasho suuqa oo lacagahan kale ee ama tii hore duugowda ha haato ama tan been abuurka ha haato inay u bedesho aad rabtaan?
Habbaa jira lagu bedelo. Qof waliba wuxuu haysto wakti baa loo qabanayaa. Qof waliba wuxuu haysto inuu lacagta cusub ku bedesho ayay dee noqonaysaa. Marka wakti baa loo qaban doonaa dhowr bilooda sida iminka ay ku socoto. Waxaan filayaa dhowrkaa bilood in qof waliba ku bedelan doona waxa haysto. Sida marka lacag cusub soo baxdaba, iyadoo aad lacagtii leedahay, haddaad lacag cusub soo baxdo, habka loo bedelo unbaa loo bedelan doonaa.
Marka lacagtani lacag la been abuuri karo miya mise waa lacag aan la been abuuri karin?
Definitely waxa la isku dayaya inaan la been abuuri karin. Waxay yeelanaysaa lacaguhu soo daabacaadooda xataa way kala qaalisan tahay. Waxay ku qaalinimadana waxa ugu wacan qiimaha lagu soo samaynayo ama lagu soo daabacayo. Waxay ku xidhan tahay featureska ay leedahay. Marka lacag ugu feature adag bay noqonaysaa oo sida loo daabacayo aad iyo aad iyo aad u adag tahay ay noqonaysaa.
Maxay ka tari doontaa marka xaaladan lagu jiro, maxaan ku idhaahdaa, qalalaasahan dhaqaale, lacagahan been abuurka, saboolnimada, maxay ka tari doontaa?
Waxay ka tari doontaa doorta lacaga yaryar baa jiri doona oo wax lagu iibsado. Lacagtan faraha badan leh dollarka ee bilaa faa'iidada ah ayay qiimaheeda kusoo celin doontaa. Dee sovereignty-geenina wuu soo noqonayaa. Dalku haddaanu lacag lahayn, lacagta iyo caalamka iyagoo waxyaalaha calaamadaha waa inaad dowlad madax banaan tihiin. Marka madax banaaneed iyo psychologyga nationka bay soo celinaysaa. Waxay xakameynaysaa lacagahan kale ee meel walba iska yaalay, magaalada yaallay, wadanada kale inooga imanaya ayay joojinaysaa. Waxay noqonaysaa valuega nation lagu qiyaaso, dhaqaalaha wadanka lagu qiyaaso ayay noqonaysaa. Marka lacag la-aantu qayb bay ka tahay dhibaato.